Dabaabad haddaa haysato nama cabsi gelinayso. Wiilal badanoo qoryo haysta haddaa haysato nama cabsi gelinayso. Haddaad hub badan haysato nama cabsi gelinayso. Annaga waxaana dad Ilaahayna ku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayana yaqaana. Ummadda Soomaalida waxaan rabnaa, ummadda Soomaalida 40 sano aa dhib ku ahayd. Annaga hadda waxaan ka walwalaynay, aniga Madaxweyne Siciid, wareedha haddii hala yidhaha bilaha lagu daro, dadku ama idinku diidaan oo run ah, wallahi waa kaas. Ilaa hadda Xasan Sheekha mandate cusub siina, arrin fudud maha, ogaada. Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago wari anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhiman lahaa taagan yahay.
Wabacdu, Madaxweyne Saciid, madaxweynaha dowladda Puntland, ra-isul wasaarayaashii hore, wasiirada, xildhibaanada, hogaamiyaasha dhallinyarada iyo guddoomiyeyaasha ururka haweenka, ururka dhallinyarada, guddoomiye Xaliimo, guddoomiyihii hore ee maxay ahaato guddiga doorashooyinka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa horta inaan ugu hambaliyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanba 15-ka May, oo runtii ah maalin sida la sheegay taariikhi ah, qiimi leh, Soomaalida ku weyn, lagu xasuusto halgan iyo adkaysi iyo gobonnimo iyo xornimo, dowladnimada maanta aan haysano oo raggu ku ciyaarayaan soo dhaliya runtii si dadnimo leh, aragti fog leh, soomaalinimo leh, islaamnimo leh usoo mataqaanaa ugu soo halgamay, usoo dhibtooday, usoo dhaawacmay, u dhintay, u gaajooday, duurka u baryey, u lugeeyey, u dhuuntay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa odayaashii iyo haweenkii soo aasaasay ururkaas dhallinyarada iyo dadkii la halgama dhammaantoodba. Waxaan u malaynaa intooda badan waa dhinteen. Ilaahay inuu naxariisto, jannadii Ilaahay inuu ku waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna wixii ay u dhaliyeen inay wax fiican u noqdaan. Intaas markaan ka gudbo, runtii hadalku waa la sheegay, hadal badan meeshaan kuma harin. Gogashaan iyo ujeeddadu waxay ahayd dhallinyarada in la dhiirigeliyo, la xasuusiyo dhallinyarada 13-ka iyo dhallinyarada kale oo aan la aqoonin oo la shaqaysay. Fursadda maanta dhallinyarada Soomaalida ay haystaan ma haysan, aqoonta ma haysan, ma haysanin teknolojiyada, ma haysanin dad Soomaaliyeed oo khibrad loo hortaagan oo caawinaya ma haysanin. Haddana waxay ku guulaysteen inay gobonnimo keenaan, gobonnimadaasoo ilaa maanta ee noo socotay, falilaahi alxamdu. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed, sida madaxdii uga horreysaba ay sheegeen, inay isxilqaamaan, u istaagaan sidii ay iyaguna taariikhdooda u qori lahaayeen. Dadka aada maqasheen ee Aadan Cadde iyo maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg Cabdullaahi Ciise iyo raggii SYL ka soo shaqeeyey, taariikhay qoreen, taariikh Soomaaliyeeday qoreen, taariikh qabeel ma qorin, taariikh kooxeed ma qorin, waxay qoreen taariikh ummadeeday qoreen. Gumaysiyay la dirireen, dowladay dhaliyeen, waa nooga tageen, waana soo gaartay dowladnimadii. Nama soo gaarin miyaan dhihi karnaa? Waana soo gaartay. Maanta waxaa nasiib darro ah, yacni ruux PhD wata oo laba jeer madaxweyne noqday in laga kari la ayaa war waqtigaagu waa dhammaaday, doorashada dadka kale heshiin, wixii kale yeelkooda maalinkooda laga hadlaayaaye, waqtigii waa kaa dhammaaday, 4 sanaa lagugu doortay iyo may waqti igama dhammaan. Hadda intaan meeshaan fadhinay waxaa la sheegay inuu yidhi afkiisa 2027 May 15-keeda iga dhammaanaysaa. Horta 4-ta sano nina ma bedeli karo, ogaada. Gogol nabadeed oo Soomaali colaad uga heshiisay oo dowladnimo kula heshiisay oo qodobo waaweyn looga heshiiyey. Sistamka dowladnimada waa 4.5 aa la yidhi, waxaa la yidhi waa 4 sano, waxbaa lagu soo heshiiyey. Inuu nin inta iska istaago iska beddesho suurtagal maaha. Wixii ummadda ku heshiisay haddaa rabto inaad wax ku beddesho, kusoo noqo, asbaab sheeg, waa la bedeli karaa. Laakiin baarlamaanka aan wada ognahay oo qof qof madaxweynuhu ugu caayay oo xoolihii dalka lagu bixiyey ayaa aniga ii bedelay, sax ma aha taas, mana la aqbali karo. Marka ma raba inaan meel kale aado, waxaan rabnaa inaan aadno soo xooga qabanaynaa. Midda muhiimka taas waay. Sababtuna waxaa waaye, hadda waxaa maqlaaya ra-isul wasaare Roble, maxuu dhahay? Ninba taagtiisa, ninba taagtiisa oo taabsa. Annaga horta waxaan ku tabarteenu maxay tahay? Tabarteenu waa sharciyadda, wax kale maaha. Annaga hub ma wadano, lacag ma wadano, qoryo ma wadano, annaga waxaan wadanaa sharci. Sharciga waa kaa dhammaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga.
Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago, inaan hostage u naqanno.
Inaan hostage u naqanno dad ay madax martay madaxnimo oo intii ay madaxda ahaayeen dhaqan xumo weligeed aan la arkin sameeyey, suurtagal maaha. Dadkii masaakiinta barakiciyey ee dhulkoodii gatay ee jeebka ku shubtay ee sharci ku gatay ee maamul goboleedyadii shalay asagoo uu sida khaladkaa usoo dhisay hadda maanta ku burburinaya, in Soomaalidu hostage u ahaato wax suuragal maaha. Maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa Soomaaliya inay isu timaado, gogol nabadeed dhigato, iswarsato. Xagaan ka aadna meeshan? Annaga marna maba rabnaba tilaab keligeena inaan qaadno, tilaab Soomaaliya u dhanta oo loo midaysan yahay oo laga fikiray oo caaqibadeeda la yaqaanaan rabna. Ilaan dowladdan sharcigeeda waa dhammaaday, waana diideen dadka inay kala heshiiyaan doorasho. Ninka 4 sano la doortay oo 5 sano ka horreysay, afar la doortay iyo sanad oo ku darsaday la doortay oo lala shaqeeyey, maxaa u dhiman walaalayaalow? Ilaaha idinku dhaariyey, maxaa u dhiman? Maxaa karaame ah oo loo celin lahay? Intaas labada sanoo lasoo dhaafo waa baryeyn, maanta ugu dambeysa waa baryeyn. War madaxweynuhu joog, madaxweynuhu gacanta aan ku qabanno, waa diiday. Wax alla waxa bani aadam ku caroo karo oo ku fogaa karo waa sameeyey. Marka annaga hadda wixii meesha ka dhaca ma rabna inaan sheegno, aadaan uga xunnaa runtii. Waxaan jeclayn annagoo ayadoo lasoo heshiiyey oo doorashadii laga heshiiyey oo roadmap laga heshiiyey oo doorashada waqtiga ay dhacaysa la yaqaano oo doorashada la gelaa la yaqaano, inaan caawa idinla xafladaynaan rabno. Madaxweyne Siciid waa ku mahadsan yahay, intaasuu u yimiday, intaasuu u joogay, gacantaan ku dheganayn, waana ogolaaday, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabnaa marka marna waxaad fursad siinaysaa qofka madaxda ah, marna waa ka quusatay. Quustu ma aha dhinaca islaamka wax saxa ma aha, laakiin dee qofka haddaa aragto inaad meesha aad u socoto uusan u socon, waa inaad tala gaartaa. Aniga caawa halkan waxaan rabaa inaan ka sheego: Soomaaliyay tasho, Soomaaliyay tasho, dhallinyarow diyaargarow, nin la arko waajibka ku saaran gudo. Dagaal maaha, xabad maaha, tala waa. Soomaalida maanta meeshan ay joogto kuma soo gaarin ciyaar ciyaar, waxay ku soo gaartay wadahadal, waxay ku soo gaartay israbid, waxay ku soo gaartay inay dowladnimo rabaan ay ku soo gaareen. Nin madaxiis kuma soo gaarin. Dadkan Soomaalida ah Madaxweyne Xasan isuma keenin, xaq uma laha inuu kala geeyo. Dhallinyarada aan sheegnay ee 13-ka ah iyo kuwa kaloo aan magacooda aanan aqoonin, kuwaasaa isu keena Soomaali, kuwaasaa ku sharfan dowladnimada aan maanta harsanayno oon u baahanay inaan xusnoon xasuusanno. Waxaan rabnaa aadinka inay idinka soo baxaan kuwaas kuwa lamida ood u istaagtiin dadka Soomaaliyeed mar kale si isugu imaan lahaayeen. Waxaan rabaa walaalkay madaxweynihii hore Xasan Sheekh mar kale inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Madaxweyne, waa lagu xurmeeyey, waa lagula shaqeeyey, waqtigaaga waa dhammaaday. Madaxweyne horaata xaqiiqo waa wixii lagugu doortay 4 sanay ahayn. Doorashada marka aad gelaysay 4 sano kuma gelin, 4 sanaa ku gashay, 5 sano kuma gelin. Marka meesha hadda aad joogto dalka ha uga darin. Intaas waxaa ii dheer arrinta madaxweyne Deni uu sheegay oo dadka barakacay in sanduuq loo furaa, soo dhaweynaya, maxaa yeele waajibna saaran waay. Waxaa barakiciyey dowladdii la rabay inay hoy u samayso, booska ay haysto, booska uu haysto inay u dhisto, inay mid ka fiican ugu beddesho, inay shaqo u abuurto. Shaqa ma heli kartaa hadda? Ilmahaaga ma heli kartaa? Maya. Runtii waxyaabaha qaar carabkeenu ma soo qaban karo, waa ka xishoonaynaa. Xilligan qof jooga oo laba jeer la doortay oo sheeganaya PhD inuu wato, inuu dhaqankan la yimaado, ani caqligeyga ka daadegi laada runtii. Haddaan waxa baahiyo kuu geynayn, oon jaahilnima kuu geynayn, oon duruuf kuu geynayn, saba arkin, maxaa u samaynaysaa oo haddana wax sharaf ah ku gaaraysa aysan ahayn? Waa nasiib darro runtii maanta annagoo Soomaali ah inaan is-ina buuxi weyno oo dad ajnabiya intay soo fadhiistaan ay yidhahdaan kaalaya wada hadla, oo haddana aan heshiin weyno, wax aad looga xumaado waa. Ma aqaan madaxweynuhu inuu dareensan in kale, laakiin annaga waxaan ku dadaalaynay sida madaxweyne Siciid oo idiin sheegay in la heshiiyo oo meesha heshiis laga soo baxo.
Laakiin ninka madaxda oo taladu ka go'do hadduusan heshiis rabin, ma khasbi karti adiga. Marka si kastoo naqataba, waxaa laga yaabaa inay tanuba noo fiican tahay. Waxaan rabnaa inaan isxilqaano, u istaagno dalkeenna sidaan uga badbaadsan lahayn sharci darrada, xukunka boobka, dadka xirxiran oo la dhibaateeyey. In mise qofaa xiran ayaan dhowd markaa mudaaharada ka shaqaynayna, in musaa la xiray. Waxaa ku jira wiilal aniga gurigayga ka baxay oo la xiray, oo dembi ay leeyihin san arrin kaliya ra'yigooda sheegay, dowladda uga soo horjeedaan. Waxaa ka mid ah dadkaas wiil madaxweynuhu adeer u yahay bilmunaasaba. Macnaha waxaan rabaa inaa ogaatiin sheekadan qabiil maaha. Sheekadan dad badan waxay u dhigaan inay qabiil tamaya. Madaxweynuhu adeero u yahay, kambeynkiisa hore ka shaqeynayo, waa yaqaanaa Doctor Saacid, waa yaqaanaa Abubakaraa la yidhaha. Ra'yigiisa ku khilaafay madaxweynaha, gurigeeda uu yimid, meeshuu deganaay waa ka baxa, bannaanku tegey, asaga dhallinyaradii la socota waa la xiray. Maalin dhoweed qiso kalaa dhacday, raalliga ahaada aan kugu daratanna. Ayaantii intii aan jooga meesha la yidhaahdo Cabdicasiis, niman odayaala iyo khiyaara i yimid. Waxa dhacay oo madaxweynuhu soo abaabulay ayay iiga tacsiyeeyeen. Albaabka markay ka baxeen waa la xiray. Waxaas dowladnimo miya? Dadnimo miya? Runtii wax la qaadi kara maa waxan. Marka waxaan rabaa, dabaabad haddaa haysato nama cabsi gelinayso, wiilal badanoo qoryo haysta haddaa haysato nama cabsi gelinayso, haddaad hub badan haysato nama cabsi gelinayso. Annaga waxaana dad Ilaahayna ku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayana yaqaana. Ummadda Soomaalida waxaan rabnaa, ummadda Soomaalida 40tan sano aa dhib ku ahayd. Annaga hadda waxaan ka welwelaynay, aniga madaxweyne Siciid, wareedha haddii hala yidhaha bilaha lagu daro, dadku ama idinku diidaan. Oo run ah wallahi, waa kaas. Ilaa hadda Xasan Sheekha mandate cusub siina, arrin fudud maha, ogaada. Alxamdulilah, hadda inuu soo istaagay wada anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhimanayo taagan yahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, guula gobonnimo.